Xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta degan kadib toddobaadyo ay xiisad ay ka taagnaayeen gudaha magaaladaasi, xiisadaas oo u dhexeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd ciidamadeeda militariga waxay la wareegeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxaa halkaasi laga saaray ciidamadii ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo dagaal kooban uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay, Sidiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa waxa uu dadka ku nool magaalada Baydhabo uu markaasi ugu baaqay in ay kala qayb qaataan dowladda federaalka Soomaaliya sugitaanka amniga guud ee magaalada Baydhabo. Waxa uu sidoo kaleeto Sadiiq uu sheegay in dadkii hore ugu barakacay magaalada ay markaasi ay guryahooda ay dib ugu soo laaban karaan, isagoona tilmaamay in haatan aysan jirin wax colaad ah kadib markii halkaasi laga saaray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto dadaalo saacado badan socday ugu dambeyntii waxa uu markaasi uu ka tanaasulay iskana casilay xilkii madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona diyaarad gaara ka raacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena diyaaraddaasi waxay ka dejisay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto marxaladda galaguurka oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu galay waxa ay markaasi ka ilaalinaysaa arrinta la xiriira firaaq dastuuri, xilli markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isagana uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba markaasi meesha laga saaray doorasho dadban iyo sidoo kaleeto qof aysan soo dooranin dadka reer Koonfur Galbeed in uusan mar dambe hogaamin doonin. Waxa uu shaaciyay in dadka reer Koonfur Galbeed uu ugu bishaaraynayo in iyagu ay dooran doonaan hogaankooda, islamarkaana cidda iyaga maamuleyso ay markaasi iyaga ay soo xulan doonaan, siduu markaasi uu tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaasi khudbad ka jeedinaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaaladda Baydhabo waa mid degan, dadka shacabka ahana waxay maanta ay markaasi ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo guryahoodii, xilli markaasi Qaramada Midoobey ay markaasi maalin ka hor ay tilmaamtay in ka badan 45,000 oo qoys inay markaasi ka barakaceen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xaaladda Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.